Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkeenna 30aad ee barashada afka iyo tilmaamaha dhagoolayaasha. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay xarafka Q ama qa.
Ready?
Diyaar ma tahay?
That's right.
Waa sax.
Here we have queen, question, and quack.
Waxaan haysanaa boqorad, calaamatu su'aal iyo shimbir yariis ah.
All of these words start with the same sound.
Dhammaantooda dhawaaqa waa isku mid bilowgiisa.
Oh, of course, it's
Oh, dabcan waa xarafka iyo dhawaaqa kuwa, kuwa, kuwa. Si wada jir ah aan ugu wada celinno: kuwa, kuwa, kuwa.
Let's practice saying that sound together.
Si hoose u dheh.
Let's say it to the floor.
Kuwa, kuwa, kuwa. U dheh qaabka gacanta calaacasha oo kore: kuwa, kuwa.
Let's say it to our hands. For qu, the action is
Sidan ama qaabkanna waa gacmaha oo laisku dhuftay sacbadooda: kuwa, kuwa, kuwa.
like you are a duck making a quacking sound.
Sida eyga u sameey oo gacmaha sacbada isugu dhufo dhawaaqooda: kuwa, kuwa, kuwa.
Very good.
Aad baa u mahadsan tahay.
I thought of were
Waxaan haystaa waxaan u baahanahay oo ah gogol, deganaan iyo imtixaan oo tijaabo ah.
quiet and quiz. Let's say those words together.
Erayadan aan si wada jir ah u dhahno: gogol, deganaan, imtixaan tijaabo ah.
Quiet, quiz. Now I have a challenge for you.
Hadda waxaan kuu hayaa challengeyo.
I've hidden three qu in this picture.
Waxaan raadinayaa saddex eray oo sawirkan ku jira oo kuwa ah.
Can you find them?
Ma raadin kartaa?
Okay. Are you ready to find out where they are?
Diyaar ma u tahay inaad raadisid meesha ay ku jiraan?
There we go.
Aad baa u mahadsan tahay.